Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig degmada Diinsoor ay ku lahaayeen ciidamada Itoobiya. Weerarkan kadib ayaa waxaa halkaasi ka qarxay dagaal foolka fool ah. Jugta hubka noocyadiisa kala duwan ee la isku adeegsanayay ayaa laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee degmada Diinsoor. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday Shabeellada Hoose saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Uganda deegaanka Burcolow oo ah deegaan dhacaduleedka degmada Baraawe. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah, waxaana jira khasaare kala duwan oo labada dhinac ah. Al-Shabaab ayaa xalay weeraray saldhigyo kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, Uganda iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Si lamida Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen gudaha degmada Owdheegle, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weerarkan oo dhacay xilli habeen ah ayaan si rasmi ah loo hayn khasaaraha ka dhashay, mana jiro ilaa iyo haatan wax wara oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsan weeraradan Al-Shabaab ay ku qaadeen xeryo kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Uganda, Itoobiya iyo militariga Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.